Inaa ku qaawiyo waajibkaaga ahayd, waayo dhaadhaan adaa noqday, waayo ani ii yeelay.
Dhib malahan.
Amarkayga waayo u yeelay, ani maay adiga qabin.
May fiiri, Dhib malahan.
Ani maay qabtaa.
Fiiri, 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 waxaa noqda dhib malahan, laakiin adi maxase adi iyo maxase aakhirada ma fahantay, wax kale maahan.
Waar ani maay qabtaa. 6 sanaa Single mother ahay, waayo ani wax qaawan la ii tusaa. Marka aniga xaq baa u baahanahay. Ha hadduu xaq rabo, anoo intaasoo sano wax arkinaa laisku ka qaawiyey, waa qaracmay, habeenkii ma seexanin, waa qarway xataa.
War War fiiri.
Cadaalad baa u baahan.
Fiiri, maxkamadda ma ogola qofka masaakiinka ee lagu dhedheelo, ogow ninkaa ku dhedheeshay idinkoo gabdha ah. Aniga hadda gabadha u qalqaalinaya waxay tiri kankii habeenkii la qaawiyo ma rabay tiri. Aye, bal dhibaatada intaa lee ka warrama. Gabar ah khatar oo tiri nin oo sheekh ah u baahana oo ciddiina ah aan la xiriiri, waxay tiri kan waa ka saakii qolka soo lagu qaawiyo waa. Aye, bal dhibaatada intaa lee.
Haye.
Macalinka ma dhahdo Daahir, macalinka cadaalada u baahan yahay, macalinka shan gabdhood
Arrintaa waa hagaajinaya macaliya arrintaa dar Ilaahay.
Daahiro Laakiin Daahiro, laakiin maxaa asiga doqon miya? Isqaaba dil oo kale muu dhahaa asiga muwaale.
Waxay ku yidhahdeen mataqaanaa waxay dhaheen
Ani doqon, ani doqon miya aniga?
Waa doqon maa
Kaamirada loo xiray Faadima Habeenay, kaamirada loo xiray macalinka.
waxay dhaheen macnaha qolka kaligiis kaligooda
Kaamirada xirneed miya? Okay.
Haa.
Okay. Okay.
Waa loo xiray, haa.
May kaamirada ma xirnayn. Saas maa
Maya, kaamirada qolka dadka laga xiray.
Social mudgal, social mudgal waxay macnaha ee qolkan gabdhahan basa ku daawo karo, dadka kale waa laga xiray.
Haye.
Macalin, iskala tuur gabdhahan bas, annaga bas.
Ah, saasay ku dhahday, saasay ku tiri.
Ninkii aan wixii run u qaatay, macalinka waa lagu daawanaya. Macalin, 5000 oo qofaa ku daawanaysa.
Waa ogahay.
Midda kale waxaa loo aadaya gabadhii ugu duumaxay lahayd loo aadaya, Daahiro carruurtaa
Aniga hadda ma cafin, ma fahantay, inta iyo mase macafid aniga baaki ani ma aqoonin, waxa u mooday bis yani horta aniga jirkey ma qabo, laakiin waa yani Caloosha
Daahir, caloosha ay xanuunta u quslay. Wallahi caloosha ay xanuunta.
Jirkey ma qabin aniga, laakiin
Maxaa samaysay? Ii sheegay, maxaa samaysay macalin? Galab.
Aniga fiiri, intii waxaa inta adinta aniga oo igu sameysay mana cafinaa, ma fahan Daahiro. Cadaaladna u baanahay, haddaa wax ii qaban kartaan waa dhib kasta waa igu dhacay, wax ii qabta.
Maya, maxay kugu sameeyeen exactly? Ii sheeg.
Maya, caadi yani bis yani firfiraan sii bay dhaheen, wax kale, laakiin aniga
Adeer, anigana dacwaa wataa, marka hadduu dacwoonaayo.
Aniga jirkey ma arkin aniga wax
Inaa lillahi, taasaa dhib kale waay. Taas dhib kale waay.
Cadaalada u baahana.
Jirkey ma arkin adiga.
Waa arkay, inaa arkaan ku dhaaranaahan ku dhahay, waryaa.
U dhaaro.
Waa qabay, habeenkii ma seexan.
U dhaarehe, u dhaaro hadda, u dhaaro adi.
U dhaaranaan, maxaa dhaaranaayo?
Sheegna sida u yaala sheeg.
Hani, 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 xabadka tin mu ku lahaa wala ma lahayn?
Maxaa, wallaahi wuu ku lahay xabadkii meelaha gacmaha. Waxaa la dhahay ilaa xaadaada na tus, wuu na tusay.
U dhaarahe.
Aniga ma seexan, xuquuq baa u baahanahay. Garoob baa intaasoo sana nin arkin. Maxaa sariirtaa kasoo dhacay? Ilkaa waa ii xiran yihiin, iligan xataa waa iga soo dhacay markaan dhulka ku dhacay.
U dhaaro.
Tahay hadda xaquuq baa u baahanahay.
Fiiri Fiiri, jirkii maanta u dhaaro, bilson waay, u dhaaro.
Jirkaaga inaan arkay wallaahi.
Macalin Cumar, adiga laftaada maxkamadda ku qabanay, laftaada qalada samaysa.
Sax.
Haddaa arki jirtay shiikh macalin ah oo weliba dhankaas Guriceel iyo Galmudug waxay tama aqaanee Galmudug dhankeede, haddaa arki jirtay shiikh laleeyahay shiikh baa wuxuu qaatay qori, weliba galay dagaal beel qabiileed ah, dagaal beeleed shiikh gale, haddaa arki jirtay, haddeertaa sheekadu way kasoo gudubtay.
Ha, maxkamadda.
Waxay maraysaa shiikh laleeyahay waa lasoo qarxiyey, lamana soo qarxinin, isagaa isqarxiyey. Weliba wuxuu isku qarxiyey meel fagaara ah, haddana TikTok live la wada saaran yahay, ay daawanayso 5000 oo qof ayuu macnaha waxaa weeye dharkii dhigtay sheekhi. Wuxuu malaynayay WhatsApp call mise yani waxaa weye video call, meel kale qof kale inuu la hadla macnaha malaynaya. Sheekadii meeshaas ma joogtaa deertaan. TikTok waxay maraysaa haddii la dhihi jiray gabar yar waxaa waye nolosha looga faa'iidaysto oo maskaxiyan la isleeyahay, yani waxaa waye maradu shahwa ku dhacay xanuunka, yani cudur waxay qabtaa oo sex frustration haddii la dhahay, tan way ka darta haddeertaan. Culummadii ayaaba haddeertaan loo soo dhigtay in la jaa'ifeeyo. Horta waxaan doonayaa inaan ka hadlo oon yani waxaa weye inaan idhahdo aan doonayaa horta ma aqaano, I don't know why culimmadii ummadda Soomaaliyeed waaweyneed la yaqiinay oo weliba maanta waxyaabahan oo kale inay ka hadlaan mudnaayeen, ani ilaa haddeertaan why afka ay u qabsadeen waxyaabahan oo kalena loogu geyn lahay culummada, oo weliba inay intay microphone qaataan oy dhahaan war yacni waan halaagsanay, halaag baan ku soconnaa, waddadii qowmkii waxaa weeye Nabiyullaahi Muusa, yani waxaa weeye Ciisa calayhi salaam ayaan ku soconnaa, halaag baan ku soconnaa, war waa halaagsamaynaa, war waxyaabahan ka jooga, in ummadda la yidhahdo culamada ilaa haddeertan waxay u garan lahaa. Horta aan garan lahay excusekaas Waxaan u dirayaa, aan leeyahay, culammadii islaamka aaway? Maxay u hadli la'yihiin? Dadkii la yaqiinay, dadkii markii la arko xitaa midkan noogu shaydaansan maanta ummadda Soomaaliyeed, oo uu kamid yahay madaxweyneheen ummaddeena Soomaaliyeed, uu xitaa hoos fiirinaya markuu arko oo saa aarto loo ixtiraamayo, maxay u hadli la'yihiin? Maxay uga hadli la'yihiin labada dhibaatee maanta na haysato, oo number one ay kamid tahay dadkii in maradu shahwa ay ku dhacday, yani sex frustration. Number two, inay ku dhacdo dadkii qabiil. Dadkii labadaasaa laga keli la'yahay. Soomaaliya haddii maanta la dabargooyo, la yidhaahdo waxaan dabargoonaynaa dagaal intaasoo sano socday, oo weliba isagoo asalkiisa u yahay in dagaal qabiileed ummadda Soomaaliya maanta lagu ibtiliyey, haddii la dabargooyo ummaddii, haddana waxaa la doonaya in laga dabargooyo, la yidhaahdo war dadkan quluubta ka wada jiran ee maanta qof walba heblaa la soo qaabiyey, heblaa la qaabiyey, heblaa tan tiri, oo xishoodkii ka tegay, oo waxaa weeye gebi ahaanba noqdeen dad yani waxaa weye aanan wax maanta ay xeeriyaan aan jirin. War dadkaas maanta yani waxaa weeye yaa u maqan hadday culammadii ka hadlin? Dadkaas haddaana intaa arrimahaas laga dabargoon, yaa ka dabargoonayo? Dadkaas haddaana loo gargaarin, yaa u gargaarayo? Qowm yani waxaa weeye kolley qowm walbo maanta yani markuu halaag ku sugmo, waxaa jirto cid qabsato, cid la hadasho. Annaga Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa ahaa nabigeena, laakiin kumaana soo gaarin. Nabiyullahi Maxamed nabigeena noola soo diray, nalagu bishaareeyey, aan maanta waxaa weye dheer nahay ummadaha kale. Yani waxaa weeye nimcooyinka aan dheer nahay in Nabi Maxamed uu yahay nabigeena, uu yahay midka jannada u horgeli doono, uu yahay waxaa weeye ummaddiisa ay tahay yani kuwa jannada iyaga yani u horgeli doonaan safafka, yani meel walba in annaga ku horeyno. Laakiin Nabiyullahi Maxamed gadaashiis waxaa imaadeen yani waxaa weeye intaasoo yani waxaa weye khalaa'iq oo maanta yani waxaa weeye aaminsan sunnooyinkiisii, aaminsan wuxuu Ilaahayna faray, aaminsan yani waxaa weeye waxyaabaha la doonayo, bal inaan annaga ummadda yani waxaa weye halaagga ay ku sugay inaan dib uga soo celino. Hadduu Daahir Cabdul Caliso ay kuwisoysoy islaanta cagaha go-an ay ku dadaalayaan in lagu ciyaaro culummadii yani waxaa weye qalbiyan u xanuunsanaayeen, oo waxa weye ay ku dhacday waxa weye kulligoodbo cudur yani waxa weye u hayo qooq yani qalbi kaga wada jiro, hadday ku dadaalayaan culammadu maxay ugu dadaali lahayn dadkaas sidii cudurka looga tirtiro, oo ah number one in la zuuliyo zinooyinka iyo wax yani maanta hadday noqoto aragtida iyo hadday noqoto dhagaha iyo hadday noqoto afka iyo in maanta waxba laga macsiyaysto iyo hadday noqoto farjiga, oo ah in dadka la yidhaahdo war Ilaahay wuxuu jiday, rasuulkiisana sunnadiisa ku imaatay, kusoo aroortay in yani waxa weye aad guursato, nimcuu Ilaahay ku siiyey, inaad raadsato mididan gal la'aanta aad la ordayso inaad gal u yeesho. Intaa cid dhahdo ayaa la la'san yahay. Dhibaatadan haysato ugu horeysana waxaa kamid ah in maanta xataa aad arkaysid culummada la sumcad xumeynayo. Ninka hadeerta waxaa leeyahay waa nin culamo ah, culammaduu sumcadda ka dilaya ninkaas hadeerta. Hadda yaa aaminayo ummad dhanoo islaam ah, muslim ah, oo weliba haddana Soomaaliyeed, oo la yidhi waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku diin la yidhi, yaa aaminayo ninkii culammada u ahaa, dugsiga Qur'aanka dhigayay, ilmaha cashirka u meerinayay, hooyooyinka gabdhaha ixtiraamayeen, waddada markii laga warmaado waxaa weye xitaa hoos laga wada fiirinayo, ayaa maanta wuxuu leeyahay isqaawiyaa la yidhi, waa isqaawiye. Bal fiiri, Ilaah noo gargaaraan leeyahay. Waxaan leeyahay culammadana yaanan la ceebeenin, culammadana yaa meel looga dhicin. Waxyaabahaas oo kalena kulley waxaan u arkaa kulley inay tahay wax yani waxaa weye diin islaamka meel looga dhacay. Muuqaalka intanaan kusoo ameerayaa. Ilahay halaaga waxaa weye kulley ummadda ay ku socdaan, Ilahay waxaan leenahay horto Ilaah naga badbaadiyo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.